أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabun waa bilaa tarjamo, yani wuxuu u baabaystay Imaam Albukhaari ma sheegin, waana kalfasli lima qablahu, sino in badan soo tilmaanay. Yani baabkii horuu la socdaa, laakiin noocan ma uu ka duwan yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil watabudaki Albasri, qala xadaana Abu Cawaana Alwadax bni Cabdillaahi Lyashkuri can Firaas bni Yaxya Alkharifi Almuktib, ay almucalim. Almuktib waa ninka saaxib lkataatiibka, macalinka ah. Can Shaabiy Camr bni Sharaxiil Ashacbi can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi can Caaishata radi allahu tacala canha ana bacda aswaaji nabiyi sal allahu alayh wasalam, xaasaskii nabiga mid ka mida, qulna waxay dhaheen ama yidhaahdeen linabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga waxay ku yidhaahdeen xaasaskii qaar ka mida: ayunaa taayadee ayaa asracu ugu degdeg badan bika adiga xaggaaga luxuuqan haleelitaan, ay luxuuqan bika, yani markaad dhimato teebaa kugu soo xigta oo kuugu soo haleelitaan badan? Qaala waxau uhi nabigu: atwalukunna ta ugu dheer yadan qacan, tiina ugu qacanta dheer baa igu soo dhaqsa haleelitaan badan oo dhaqsa iga daba imanaysa. Fa akhaduu way qaateen qasabatan, qori qasaba ayay qaateen, yadracuunaha, iyagoo qacmihii dhudhuminaya oo doonaya inay qiyaasaan ta ugu qacmaha dheer. Lafdigana waxay u fahmeen macnaha soo degdegaya daahirkaa ayay ka qaateen. Fa kaanat waa ahayd Sawdatu bintu Zamca awaluhunna ta ugu dheer bay noqotay, ama awalahunna ta ugu dheer bay noqotay yadan xagga qacanta. Facalimnaa waxaanu ogaanay bacdu intaa dabadeed annamaa kaanat in kala maaha inay ahayd tuulu yadiha qacanteeda dheeri asadaqa, sadaqa inay tahay. Wa kaanat waa ahayd gabadhaa nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam asracana ta noogu degdeg badan luxuuqan bihi, haleelitaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la haleelayo. Wa kaanat waa ahayd tuxibu mid jecel asadaqa, sadaqada ayay jeclayd. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inay weydiiyeen xaasaskiisa qaar ka midii, waxay weydiiyeen gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu horeysa ka daba dhimanaysa waa tuma? Wuxuu nabigu ku yii: waa ta idinku qacanta dheer. Nabigu wuxuu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam ta idinku sadaqada badan, laakiin iyagu waxay u fahmeen markii ugu horreysay, waxay u fahmeen in looga jeedo xaqiiqatan si dhaba ta ugu qacmaha dheer leh. Marka waxay gudagaleen qacmihii inay qiyaasaan. Mar waxay qaateen ulbay qaateen qasaba oo qacmahoodii mid waliba ay ku dhudhuminaysay. Mar intay gidaarka istaagaan bay mid waliba qacanteedu halka ay gaadho ayay waxa weeye eegayeen. Ahlu siyar waxay isku waafaqeen nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu horeysay ee dhimatay waa Zaynab binti Jaxsh Radia allahu canha. Ahlu tawaariikhuna waa isku waafaqeen. Xadiidkana daahirkiisa waxaynu ka fahmaynaa gabadhaa nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee sadaqada badan ee soo haleelaysa inay Sawda tahay, Sawda binti Zamca. Markaa Sawda gabadh aad u weyn bay ahayd, dherar iyo xoogba gabadh weyn bay ahayd. Wa kaanat dakhma, waa inoo soo socotaa, iyo habita iyo axaadiista la midka tilmaamaysa. Cumar bn Khadaab markuu lahaa: "Ma takhfayna calayna facrifii kayfa takhrujiin." Yani gabadh la garanaya bay ahayd oo aad u weyn, iyadaa ugu dheeraatay xagga qacmaha. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeeday Zaynab binti Jaxsh, uguna sadaqo badnayd, oo waxay ahayd gabadh farsamo yaqaanada waxyaabo badan samaysa. Markay wax samaysaba intay iibiso ayay sadaqadaysanaysa, aad bay u sadaqa badnayd. Marka Sawda in lagu sheego waa wahmi wey, waa wahmi Abu Cawaana loo nisbeeye wahmiga inuu ku dhacay. Waxaa kaloo lagu tawjiihinaya xadiidka oo la isku waafajinayaa hadalkan dambe ay Caaisha leedahay: "Facalimna bacdu", dib waxaanu ka ogaanay, anama kaanat tuula yadiha sadaqa, gabadhaa la sheegayaa inay sadaqo qacmaheedu la dheeraayeen, gabadhiina aan meesha lagu magacaabin, laakiin la iska fahmayo marka taariikhda loo noqdo nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa tii uga hor dhimatay waa mid laysla yaqaano wey. Marka tiibaa lagu qaadaya, taasina waa Zaynab binti Jaxsh radia allahu tacaala canha, iyadaana looga jeedaa. Wa kaanat asracana luxuuqan bihi, nabiga haleelitaanka la haleelayana iyadaa ugu degdeg badnayd oo ugu horaysay, waxayna ahayd mid sadaqada jecel bay ahayd. Maxalushaahidku xadiidku wuxuu tilmaamaya fadliga sadaqada, in wax la sadaqadaysto fadliga ku sugan. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa Zaynab binti Jaxsh radia allahu tacaala canha inay ku tilmaanayd sadaqa badnaan iyo deeq badnaan inay ku tilmaanayd. Marka hala kala sooco, Sawda ma aha tii nabiga soo haleesha calayhi salaatu wasalaam nabigu u jeeday ma aha, ee waa Zaynab binti Jaxsh. Xadiidka ama waa wahmi ama lafdiga ayaa la ta'wiilinaya. Baabu sadaqati alcalaaniya, wuxuu baabu yahay sadaqada calaaniga ee muuqanaysa, yacni si muuqata qofku inuu wax u sadaqadeeyo. Iyo wa qowlihi caza wajal: aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeen iyagoo qarinaya, iyo wanahaari maalin, siran iyagoo siraysanaya, iyo wacalaaniyatan iyagoo muujisanaya. Waana lafun wanashrun muratab, waayo inta badan habeenkii waxa la bixinaya sida caadada ah waa wax la siraysanaya wey, maalin hadday tahayna waa wax la arkaya wey. Ilaa qowlihii laga gaadhayo: walaa hum yaxzanuun falahum ajruhum, ajarkooda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim, walaa khawfun calayhim, baqdina korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa ka murugoonaya mustaqbalka wixii ka tegayna waxa weeye ma aha. Wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay si muuqata in wax loo bixiyo, walow sida baabka dambe tilmaamayo ay ka mudan tahay si hoose ahaaneed oo sira in wax loo bixsado, laakiin si calaaniya in loo bixiyo haddii niyaddu wanaagsan tahay iyaduna waa mid bannaan weeye. Imaam Albukhaarina wuxuu ku kaaftoomay aayaddan, si hoos ahaaneed iyo si calaaniya oo muuqanaya waa kuwa labadaba u sadaqadaysanaya. Asal ahaan waxaa fadli badan si hoose in loo sadaqadaysto, laakiin way dhacdaa xilliyada qaar, wa ruba mafduulin yakuunu afdala, kii laga fadli badnaa xilliyada qaar inuu fadli bataa laga yaabaa, khaasatan haddii qofku isleeyaha lagaaga daydo. Marka la yidhaahda yaa aftaxay, yaa bilaabay, ee loo dhaqaaqi waayo, Inuu qof albaabka furo, welibana wax wanaagsanoo lagu soo dhiirada hadduu ku furayo, waxa weeye waxay soo gudagelaysaa man sana fi lislaami sunnatan xasana. Isaga iyo cidda ka dambaysaaba dadka ka dambeeya ajarkooda ayuu helaya. Marka axwaasha la eegayaa, meesha ay munaasibka ku tahay in la muujiyo si lagugu daydo, in waxa weeye la muujiyo ayaa wanaagsan. Meesha kalena in hoos loo dhigo oo la qariyo ayaa habboon. Baabu sadaqati sir, wuxuu baabu yahay sadaqada sirta ah ee si hoos ahaaneed loo sadaqadaysto. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam: warajulu nin, toddobadii nina Ilaahay harhkiisa uu hadhinayo, nin weeye, tasadaqa sadaqadaystay bisadaqatin sadaqo, faahfaaha qariya, xata laa taclama, ilaa aanay ka ogaan, shimaaluhu bidixdiisu, maa sanacat yamiinu, midigtiisu waxa ay samaynayso ee ay bixinayso. Xadiidku waa inoo soo socda, laakiin Imaam Albukhaari hadda wuxuu ka dhigay mucallaq bilaa sanada, laakiin wuu inoo soo socdaa insha Allahu tacala, saakaynu gaari doonaa isagoo sanadkiisa wata. Iyo wa qowluhu tacaala: wain tukfuuha, sadaqadii haddaa qarisaan, wa tu'tuuha aa siisaan, alfuqaraa, waxa weeye dadka fuqarada aa siisaan iyadoo aan la arkayn, fahuwa kaasi khayrun lakum, isaga ayaa idin wanaagsan, isaga ayaa idin khayr badan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in tubdu sadaqaati fanicimaahi, sadaqada aad la baxaysaan haddaa muujisaan, fanicimaahi ay fanicma maa tasadaqtum, waxa wanaagsanaaday wixii aad bixiseen, waa tii la muujiyey wey. Haddii aad qarsataanna oo masaakiinta aad siisaanna, yada ayaa idin wanaagsan oo fadli badan. Xadiidka horena wuxuu tilmaamaya ninku sadaqada uu la baxayo sida uu ugu dadaalaya inuu qariyo, inuu ka gaadho xaalkiisu qacanta midig waxay bixinaysa bidixdu inaanay ogaan. Yani waxaa looga jeedaa un mubaalaga fi likhfaa, qofku inuu ku talax tago inuu qariyo sadaqada uu bixinayo. Raggii salafka ahna taa aad bay ugu dadaali jireen. Ragga qaar baa waxa weeye la ogaaday oo xaafaddu ogaatay ninka wax siinayay inuu yahay ninkan dhintay. Intaasoo sano ayuu habeen barhka guryaha intuu ku soo wareego ayuu qoys walba biilkooda waxa weeye kadinka u dhigaa, dabeedna way iska caadaystaanoo subaxii bay ka qaataan, cid u keentana may ogeyn, iskumanayna hawlin. Maalintii uu dhintay ayaa waxa weeye raashinkii ka go'ay iyo lacagtiiyo wixii la siinayay. Markaasay ogaadeen. Zaynulcaabidiin iyobaa ka mid ahaa, rag badanoo noocaasi kutub tawaariikh ay sheegaan oo waxa weeye wax la baxayey, dadka ay wax siinayeenna aanay waxba ka ogeyn. Ajarkuna markaasuu madmuun noqonaya. Culimmaduna waa ku taliyaan, ama salaad ha noqoto, ama soom ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama cibaadooyinka kala duwan ha noqoto, an yakuuna lilinsaani khabii'a laa yaclamu biha ila Allah. Qofku inuu yeesho camal isaga iyo Ilaahay u dhaxeeya, cidina aanay la ogeyn, qofku inuu leeyahay. Daawuud bnu Abi Hind waxay yidhahdeen saama 40 sanatan laa yaclamu bihi ahluh, 40 sanuu soomayey, xaaskiisu aanay ogeyn. Waayo caadadu waxay ahayd subaxii intay guriga ka baxaan in habeenkii lagu soo noqdo, saddexdan waqtiye la cunana lama aqoon. Marka waxaa loo sii dhiibaa quraacda, loo sii dhiibaa, cashaduu u soo noqdaa. Quraacda markuu sii qaatay uu yidhahdo dukaankan ku cunaya, ayuu jidka ku sii sadaqadaystaa, waana sooman yihi. Cashadii loo dhigayna afur buu ka dhigtaa markuu fiidka soo noqdo. 40 sanuu xaalkiisu sidaa ahaa, sida Dahabi ay sheegayaan, oo xaaskiisu aanay ogeyn. Salaaddii baa la mida, cibaadooyinkii kalaa la mida. Waxaana qofka ka anfacaysaa waxyaabaha u qarsooni waa waxyaabaha khaatimada qofka u wanaajinaya wey. Qofka khaatimadiisa waxyaabaha wanaajinaya waxaa ka mida ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sugayo Xaqa uu ku sugayo iyo kalimatu tawxiidka marka uu dhimanayo waxaa ka mid ah acmaasha wan wanaagsan ee qarsoon, waxyaabaha ka ilaalinaya cujbiga iyo istusnimada iyo inuu eego camalkiisa dib u eego, oo ka mida waxyaabaha qofka halaagaya, camalkiisana baabiinaya, diintana ka fitnaynaya. Idan xaaladaha ay ku habboon tahay si muuqata in wax loo bixiyo, way fiican tahay in sidaa loo bixiyo oo qofku fahmo. Xaaladaha kalena inta awooddiisa inuu ku dadaalo inuu siraysto si aanu ajarka Alle subxaanahu watacaala u seegin, looguna labanlaabo, ikhlaaskiisana aanu dhaawac u soo gaadhin, inuu ku dadaalo ayaa muhima. Baabun wuxuu baabu yahay ida tasadaqa, hadduu ku sadaqadaysta, calaa haniyin, mid haniya, wa huwa laa yaclam, isagoo aan ogayn haninimadiisa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinaar Alximsi qala xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh walih wasalam qaal: qaala rajulu, ninbaa waxa uu ihi: laatasadaqana, sadaqadayste oo sadaqadayste, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatihi, sadaqadiis. Wuxuuna ka mid ah ummadihii tegay min Bani Israa'iil buu ahaa. Fawadacaha, waa dhigay sadaqadii, fii yadi saariqin, nin tuuga ayuu qacanta u geliyey. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan inay habeen ahayd. Laa tasadaqana alleylata bisadaqatin, caawa sadaqaan la baxayaa buui. Habeenkii ayuu qacanta u geliyey nin tuuga sadaqadii. Faasbaxuu, waa bariistan, yataxadauun, xaal ay sheekaysanayaan iyagoo leh: tusudiqa, waxa lagu sadaqadaystay, calaa saariqin, mid tuuga. Yacni nin waxada oo aanay habboonayn sadaqa in la siiyo ayay sadaqadii qacanta u gashay. Faqaala waxa uhi ninkii: Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, mahadii aday kuu sugnaatay dhammaanteed. La atasadaqanna, sadaqadaystay, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatih. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yadi zaaniyatin, gabadh zaaniyada qacanteedii ayuu waxa weeye dhigay oo siiyey. Fa asbaxuu, waa bariisteen, yataxadauun, iyagoo sheekaysanaya: tusudiqa alleyla, xalay waxaa lagu sadaqadaystay, calaa zaaniya, gabadh zaaniyada. Faqaala waxau ihi: Allaahuma laka alxamd, Ilaahay oo adaa mahad iska leh, calaa zaaniya, gabadh zaaniyada inaan waxa weeye wax ku sadaqadaysto. La atasadaqanna, sadaqadaystee buu ihi markii saddexaad, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatihi, sadaqadiis. Fawadacaha, waa dhigay, fii yaday haniyin, nin haniya labadiisa qacmood ayuu waxa weeye dhigay. Faasbaxuu, waa bariisteen, yataxadauun, iyagoo sheekaysanaya: tusudiqa, waxa lagu sadaqadaystay, calaa haniyin, nin haniya, oo bimacnaa sadaqa aan u baahnayn, aan miskiin ahayn. Faqaala waxau ihi: Allaahuma laka alxamd, Ilaahayo mahadadaa iska leh, calaa saariqin, nin tuuga inaan wax ku sadaqadaystay, iyo wa calaa zaaniyatin, iyo wa calaa haniyin. Fautiya, waa loo yimi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, yacni fi lmanaam: ama sadaqatuka, sadaqadaada miya, calaa saariqin, ninka tuugaad wax ku sadaqadaysatay, falacalahu, waxaa laga yaabaa, an yastacifa, inuu ka dhowrsoonaado, can sariqatihi, tuugadiis, xadidda uu xadayo. Wa ama zaaniyatu, gabadhii zaaniyadda ahayd sadaqada lagu sadaqadaystay, falacallaha, waxaa laga yaaba oo la filanaya, an tastacifa, inay ka dhowrsoonaato, can zinaha, zinadeeda. Wa ama alghaniyu, ninka haniga amiya, falacalahu, waxaa laga yaabaa, an yactabira, inuu waantoobo, fayunfiqa, uu bixiyo, mima actaahu Allah, wixii Alla uu siiyey inuu wax ka bixiyo ayaa laga yaabaa. Maxalushaahidku waxa uu yahay, qofku haddii uu sadaqo la baxo, ciddii uu la doonaya cidaan ahaynna ay ku dhacdo, ajarkeeda waa helaya. Waana sida baabka dambe iyo xadiidka dambena uu tilmaamaya, oo Qofka niyadiisa loo qaadayaa mar hadduu camalkii uu fuliyey, laakiin aanu ogeyn cidda uu siinaya, aanu ogeyn, waxa weeye ajarkiisu dayacmi maayo. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka samafalay Ilaahay ajarkiisa ka dayici maayo, ajarkiisa waa helaya. Waxaana dadku aada isu weydiiyaan ninku ninka ay qaraabada yihiin ee duruufaysan ee salaada saagsaagaya ama waxa weeye hawsha badan leh, wax ma lagu sadaqadaysanaya mise lagu sadaqadaysan maayo? Ama zakadii hadduu bixinayo isaguna uu baahan yahay, zakadii ma la siinaya mise la siin maayo? Qof muslima hadduu yahay oo baahan waa la siinaya, waa la siinaya. Maslaxaduna xiliyadan dambe waxay ku sugan tahay inta xoolaha loo diidi lahaa ee uu sii fogaan lahaa in waxa weeye lagu soo dhoweeyo, waxna la siiyo, la xidhiidhiyo, waanadana loogu daro. Taasaa laga yaaba xaalkiisa inay wax ka badasho. Laakiin qofku hadduu u arko xaalad cayiman inuu madaxaday ka sii qaadayo, waxa weeye waa u diidi karaa isagoo qaraaba ah. Laakiin inta badan liinka iyo dabacsanaanta iyo naxariista ayaa waxa weeye dacwadda u wanaagsan, taasaa u wanaagsan. Baabun wuxuu baab u yahay idaa tasadaqa, hadduu ku sadaqadaysto, cala bnihi, inankiis, walxaal huwa laa yashcur, isagoo aan dareensanayn oo aan ogeyn. Sadaqadiibuu dadka la doonay, dabeedna inankiisiibay ku dhacday oo sadaqadii ay qacantiisa soo gashay. Tii horay la mid tahay, ajarkii waa helaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Alfiryaabi qaala xadaana Israa'iil wa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq asabiici qaala xadaana Abuljuwayriya wa Xitaan ibni Khufaaf Aljarmi, Xitaan ibni Khufaaf Aljarmi, ana Macna bna Yaziid Asulami radia allahu tacaala canhu xadaa, wuxuu u sheegay, qaala waxa uri: baayactu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle ayaa la baayactamay, ana aniga ayaa la baayactamay iyo wa abi aabbahay oo ah Yaziid Asulami iyo wa jaddii awowgay oo ah Alakhnas ibni Xabiib. Saddexdayaduba hal mar baan nabiga la baayactanay markay soo islaamayeen. Wa khaaba calaya, waa ii doonay aabbahay, fa ankaxanii, waa ii guuriyey. Gabadh buu ii doonay, kadibna waa ii guuriyey. Wa khaasamtu ilayh, waan la murmay, aabbahay baan la murmay. Intaasi waa hadal muqadima wey, maxalu shaahidku waa soo socdaa. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa Yaziid, aabbahay Yaziid, akhraja mid bixiyey danaaniir, shilimaan dahaba ayuu bixiyey, yatasadaqu biha, xaaluu sadaqadaysanayo. Fawadacahaa, waa dhigay, cinda rajulin, nin agtii buu dhigay xoolihii, ninkaasoo fi lmasjidi, masjidka ku sugan, si uu masaakiinta ugu qaybiyo, waa inuu ku kalsoonaa. Faji'tu, waan u imi, Macan baa u imanaya, fa akhadtuha, waan ka qaatay xoolihii uu qaybinaya, qaybtaydaan ka qaatay. Faataytuhu biha, xoolihii aabbahay baan ula imi. Wuuna u sheegay inuu yahay xoolihii uu sadaqadaystay ninka u dhiibay, kadibna uu ka soo qaatay, una u baahnaa Macan laftiisu. Faqaala waxa uhi oday Yaziid Asulami: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa iyaaka aradtu, adiga kulamaan doonayn xoolahan inaan ku siiyo. Fakhaasamtuhu, waan ula murmay, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam. Halkii hore wuxuu ku soo sheegay khaasamtu ilayh, laakiin wuxuu kula murmay aabbihii inooma sheegin, laakiin halkan dambe ku faahfaahiyey. Wuxuu kula murmay sadaqadu inay ku baxayso oo aan laga celinayn. Aabbihiina wuxuu hi waa lagaa celinaya, adiga laguguma talagelin. Nabigay isula muran tageen. Faqaala waxau ihi nabigu: laka, waxaa kuu sugnaaday, maa naweyta, waxaad niyootay, yaa Yaziidu, Yaziidow. Oo wuxuu niyooday ajar Ilaahay inuu ka siiyo. Waad leedahay ajarkaagii, waad leedahay. Walaka, waxaa kuu sugnaaday, maa akhadta, waxaad qaadatay, yaa Macnu, Macanow adiguna wixii aad qaadatay baad iska leedahay, oo sadaqadii waa kuwa ku baxaysa. Maxalushaahidku waxa uu yahay, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, xadiidkii horena aynu ka fahmayno, sadaqadaada meelaadan la doonayn hadday ku dhacdo, adigu mar walba ajarkii waad helaysaa, xoolahaguna dayacmi maayaan, Allana subxaanahu wa tacaala ajarkaagii waa ku haya. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay sadaqadii, ama ha noqoto ta sunnaha, waa laysku waafaqsan yahay qofku ilmihiisa inuu wax ku sadaqadaysto inay waxaweeye bannaan tahay. Laakiin zakadii ma la siinaya mise la siin maayo, waa masale khilaafiya. Waxaana loo badan yahay inaan la siinayn asal iyo farac, ama ha noqoto ilmihii aad dhashay ama ka uu sii dhalay, ama ha noqoto kii ku dhalay oo asala, ama awowga ha noqoto, kii kaa soo jeeday iyo ka aad ka soo jeedo, ha sokeeyo ama ha sareeyo, hoos ha u dhaadhaco, waxa weeye lama siiyo, zakaduna kuma baxdo. Waayo usuusha iyo furuucdu hadday baahan yihiin, aday waajib kugu tahay inaad biiliso, aday waajib kugu tahay. Zakadiina waajib lagugu leeyahay inaad kaga baxsato waxa weeye lama ogola. Waa cibaado la doonaya inaad sideeda ugu gudato, danahaaga gaarka inaad ku qabsato oo ciddii biilkiisu ay kugu waajibtay zakada aad ku beegto, mid waxa weeye laga aqbalaya maaha. Waad arkaysaa dadka qaar su'aalaha noocaasa culimmada weydiinaya: hooyaday oo baahan zakadayda ma siinaya, aabbahay ma siinaya, iyo wixii la mida. Isaguna waa nin zaka bixinaya talbaaska, aabbihiina baahi buu ku sheegaya ama hooyadii, wuxuu doonayaa awsaakhdiisa inuu siiyo. Xaqa xaq ka weynna way leedahay, xaqa xaq ka weynna waa ku leedahay. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo xadiidka fawaaiddiisa ka mida wixii cilmiya in waxa weeye laga wada hadlayo, oo nabiga isula tageen inankii iyo aabbihii iyagoo masale cilmiya isku haysta. Cuquuqulwaalideyn noqon mayso. Wax hadday diin tahay, cilmi tahay, in la isweydiiyo, kadibna haddii la kala bixi waayo cid ka aqoon badan ay isula noqdaan, waxa weeye wax dhibi kuma sugnaa. Yani cuquuqulwaalideyn noqon mayso, jafaana noqon mayso. Aabbaha haddaad masale ku qabsato oo aad ka niqaashtaan, wax baasiya kuma sugnaa. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa saxaabadu sida ay ugu dadaalayeen cilmiga iyo wixii ka ishkaal gala inay nabiga ula tagaan calayhi salaatu wasalaam, qaabkay doontaba ha noqoto, dadaalka ay ku bixinayeen iyadana xadiidka waa ka faa'idaysanayna. Baabu sadaqati bilyamiin, wuxuu baab u yahay sadaqo midigta wax lagu bixiyo. Asalkuna de waa midigta in wax lagu bixiyo wey, alakhdu bilyamiin walicطaau bishimaal, midigta in wax lagu qaato iyadana wax lagu bixiyo. Sadaqaduna waa min baabi awla, waa cibaada wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya ibni Saciid alqaطaan alaxwal can Cubayd illaah ibni Cumar alcumari qaala waxa uri: xadaanii Khubayb ibnu Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh, Xafs bni Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi nabigu: sabcatun, toddobo, yudiluhum allah, alla waa hadhiya, fii dilihi, hadhkiisa, yowma laa dila, maalin hadh aanu jirin, ilaa diluhu, hadhkiisa mooyaane. Xadiidkan toddoba lagu tilmaamay, laakiin toddoba waa ka badan yihiin, toddoba waa ka badan yihiin oo ilaa soddoneeyo ayaa la gaadhsiiyaa. Kutubna waa laga alifay oo Alxaafid Ibni Xajar Macrifat lkhisaal almuujibati lildilaal, Suyuutina mid la mida oo macnaha ka hadlaya ayuu leeyahay, ay ku soo koobayaan axaadiista tilmaamaysa dadka Ilaahay carshigiisa uu harinayo maalinta qiyaame. Xadiidkii Muslime Abilyasar baa ka mida: man andara mucsiran aw wadaca canhu adalahu allahu fii dilih yowma laa dila ila diluh. Marka masaaishu intaa waa ka badan tahay, laakiin toddobadan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam meel ku wada sheegay. Imaamun caadil, ka koowaad waa nin imaama.
Oo madax ah, caadilun oo caadila oo dadka cadaalad ku dhaqaya. Waa nin imaama oo dadka u taliya oo heli kara jawr iyo dulmi iyo eexasho inuu sameeyo. Hadduu cadaaladda ku dadaalo, waa camal aad u weyn wey. Horaynu usoo marnay ee usoo tilmaanay xadiidka ina almuqsitiina cinda Allahi cala manaabira min nuur can yamiini araxmaan. Dadka cadaaladda sameeya Ilaahay maalinta qiyaame waxa weeye wuxuu u sameeyaa manaabir, kuraas waanay fadhiisanayaan. Waa aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu, waa kuwa u cadaalad sameeya eheladooda iyo xilalka loo dhiibay cadaalad ku samaynaya. Fadligeedu aad buu u weyn. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex weynaysiinta la weynaysiinaya waxay ka mid tahay weynaysiinta Ilaahay la weynaysiinayo. Yacni saddex qof weynaysiinta iyo karaamada la karaamaynayo waxay ka mid tahay Ilaahay weynaysiinta la weynaysiinayo. Ina min ijlaal illah ikraama di shaybati lmuslim wsulطaan almuqsit waxaamil alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Ninka waxa weeye suldaanka muqsidka ah ee cadaaladda samaynaya, ninka suldaanka madaxweynaha ah ee cadaaladda sameeya, weynaysiinta la weynaysiinaya Ilahay weynaysiintiisay ka mid tahay. Wuxuu kaloo nabigu sheegay ikraama di shaybati lmuslim, ciroolaha muslimka ah ee ku ciroobay islaamka, weynaysiinta iyo la weynaysiinaya waxay ka mid tahay weynaysiinta Alle la weynaysiinayo. Iyo ninka xaafidulqur'aanka ah ee qur'aanka ku camalfalay, aan ku talax tagin kana gaabin, ka noocaasana weynaysiinta la weynaysiinaya waxay ka mid tahay weynaysiinta Ilaahay la weynaysiinayo. Marka cadaalad hadduu sameeyo ninkii imaamka ahaa waa fadli iyo mansilo aad u weyn. Halkana waxaa lagu tilmaamay Ilaahay maalinta qiyaame carshigiisa inuu hadhinayo, fadligaasa loo sheegay. Kutubna waa laga alifay, fadiilat alcaadiliina min alwulaa, Abi Nucaym Alasbahani iyo rag lamida ay leeyihiin, dadka wulaadda madaxda ee cadliga sameeya fadliga ay leeyihiin, oo lagu kulminayo axaadiista ka hadlaysa kuwa fadligooda, oo xadiidkani ka mid yahay. Wa shaabun, nin dhalinyaro ah oo nashaa ku kobcay fii cibaadat illahi, ilaahay cibaadadiis, iyaduna waa shay la yaab la wey. Nin dhalinyaro ah oo duulduul badan oo waxa weeye fitnooyinku ay ku badan yihiin, inuu waxa weeye diinta Alle ku sugnaado, welibana cibaadada ku dadaalo, iyaduna waa shay aad u weyn wey. Ilahay carshigiisuu hadhinaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina rabbaka layacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa. Rabbigaa wuxuu la yaabaa oo bimacnaa ku farxa nin dhallinyaro ah oo aan baydhbaydh lahayn, duulduul lahayn, sharciga Alle ku toosan. Ee layaabka Allana, layaabku sidiisaba waa laba: qofku inuu shay ula yaabo sababtiisa inaanu ogeyn oo aanu fahansanayn oo aanu aqoon u lahayn, taa Ilaahay waa laga nasahaya, Ilaahay lagu tilmaami maayo, waayo Ilaahay shay walba waa og yahay, shay walbana sababtiisa Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Layaabka qaybteeda labaad waa shaygu inuu ka baxo dhiggiis, kuwii la midka ahaa inuu ka baxo, ka soocmo. Waxaa la odhanayaa waa wax la yaab la wey, yacni dhiggiisa ayuu ka soocan yahay, taasaa Ilaahay lagu tilmaamaya. Marka ninka dhallinyarada ah ee cibaadaysanaya ee diinta Alle ku toosan wuxuu ka baxay dhiggiis, waayo dhallinyarada inta badani duldul bay leeyihin, way khalad badan yihiin, cibaadadana waa saagsaagaan. Laakiin hadduu cibaadada ku dadaalo, ta noocaasi waxay tahay wax la yaab leh oo dhiggiisa ka baxsan bay tahay. Warajulu, nin weeye ka saddexaad, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun uu ku xidhan yahay fi lmasaajidi, masaajidada. Waa nin ku dadaala markuu jaanis helaba masjidka inuu yimaado, shanta salaadood buu ku tukanaya. Markuu waxa weeye salaada tukada uu ka baxo, waxa weeye wuxuu usoo hiloobaya intaan salaada kale la gaadhin ayuu usoo noqonaya. Waa nin qalbigiisu ku xidhan yahay masjidka ku xidhan yahay, kii shanta salaadood u imanayay Ilaalinayay jamaca ilaalinayay waa soo gudagelaya. Hadduu masjidka badsadana oo wakhtigiisa uu u badiyo, jaaniskuu helana uu yimaado, fadliga waa usii badanaya. Warajulaani, laba nin oo taxaba isu jeclaaday filaahi, ilaahay dartii, ijtamaca calayh, waxa weeye ilaahay dartii bay ku kulmeen oo isugu yimaadeen, watafaraqa calayhi, waana ku kala tageen, oo bimacnaa waa ku kala dhinteen iyagoo sidaa isu jecel. Iyaguna ilaahay carshigiisa ayuu harinaya. Ilaahay dartii bay isu jeclaayeen, isu xidhiidhinayeen, mid waliba ka kale u hiilinay, hadduu khaldamo uu toosinay, daacad bay waxa weeye isu ahaayeen. Warajulu nin weeye ka shanaad, dacathu ay u yeedhay imra'atun haweeney, daatu mansibin u saaxiiba, jaga u saaxiiba, iyo wa jamaalin qurux. Mansib waxaa soo gudagelaya inay qoys waxa weeye sare ka dhalatay oo magac leh, waa soo gudagelaysa. Waxaa soo gudagelaya inay xoolo leedahay, yani waa gabadh tilmaaman wey. Taana waxaa u wehelisa wa jamaal, quruxna waa u wehelisaa. Faqaala waxa uu ihi ninkii ay u yeedhatay, inii anigu akhaafu Allah, ilaahay baan ka baqaya. Iyaduna waa imtixaan adag wey. Waa gabadh ilaahay qurux siiyey, xoolo siiyey, magac iyo sharaf la siiyey, nin waliba jeclaysanayo ayaa waxa weeye u yeedhatay oo naftiisa hunguraysay. Dabeedna wuxuu ugu jawaabay inii akhaafu Allah. Warajulu nin tasadaqa sadaqadaystay bisadaqatin sadaqo, faahfaaha qariya xata laa taclama, ilaa aanay ka ogaan shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu waxay bixinaysa yamiinuhu midigtiisu. Yacni waa nin sadaqa la baxay ilaa qacantiisa bidix aanay ka ogaan waxa midigtiisu ay bixinayso. Ujeeddadu waxay tahay sida uu u qarinayo ama ugu dadaalayo inuu qariyo. Warajulu nin dakara allaha alle xusay khaaliyan isagoo keli ah oo fafaadat ay burqatay caynaah labadiisa indhood bidumuuci ilmo ay la burqatay. Toddobadaaba ilaahay carshigiisa ayuu hadhinaya maalinta qiyaame. Harhka la sheegaya waa harhka carshiga sida axaadiista kale tilmaamayso. Inaga maxalu shaahidkeennu waa rajulun tasadaqa bisadaqatin maa tunfiqu yamiinu, midigtiisu waxay bixinayso. In midigta wax lagu sadaqadaysto ayaa mashruuca. Qaacidaduna waxay ahayd siaynu kitaabu ahaara kusoo dhaafnay, wixii wanaagsan kaana yucjibuhu tayamunu aw atayaamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa uhuurih wa fii shanihi kulih. Nebigu wuxuu jeclaysanaya wixii wanaagsan midigta inuu isticmaalo, wixii aan wanaagsanaynna istinjadii iyo wixii la midana bidixda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u isticmaalay. Sadaqaduna waa wax wanaagsan. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Caliy bnu ljacd aljawhari Albaghdadi qaala ahbarana Shucba ibn alxajaaj qaala ahbaranii Macbad bnu Khalid Aljadali Alqaas. Alqaas waa nin qisooda wey, nin sheeko badan buu ah oo dadka ku waaniya qisaska iyo xikaayaadka. Culimmadii horena waa ka digi jiray oo ninku inuu sheekooyin iyo qisas iyo uu isleeyahay dadka ku waani shaqo inuu ka dhigto waxa weeye way ka digi jireen. Cali bn Abi Taalib waa kii ka kiciyey nin masjidka fadhiya oo waxa weeye yaqusu isagoo sheekaynaya waxa dhacay, kaana fii man kaana qablakum, ya waxaa jiray kaana ya maa kaana, waxay yidhaahdaan sheekooyin iyo uu isleeyahay dadka ku waani. Wuxuu yidhi ma taqaanaa naasikha iyo mansuukha, ma kala taqaanaa? Maya buu ka kac buu yidhi haddaba masjidka ka kac buu masjidka. Xilligii dambana waxaa ku faafay qusaasta axaadiista beenta ah. Hadda lafteeda waad arkaysaa, waxa weeye qisooyin badan oo la taxayo ama WhatsAppka la isugu gudbinayo oo waxa weeye nabiga lagu been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni kan sheegaya waxaa laga yaabaa cidun inay uga timi, isaguna uu sii gudbinayo. Ad ha laysaga hubiyo, welibana axaadiista aadka u dhaadheer ee la yaabka leh ee waxa weeye Hadallada badan leh ee nabiga laga sheegaya calayhi salaatu wasalaam aad la ysaga hubiyo. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, ninka xadiid iga sheega, xadiiskaasoo uu u malaynayo inuu been yahay, yani ma oga inuu run yahay, waxa weeye labada beenaale mid ka mida weeye. Man xadaa canii bixadii yuraa anahu kadib, waa u malaynaya inuu been yahay, yani ma hubo nabiga inuu ka sugan yahay, labada beenaale mid ka mida wey, kii beenta sheegay iyo isagoo faafinay oo waxa weeye gudbinaya. Kutub badanna waa ka alifeen culimadu. Ibnu Taymiya ka mida, Ibnuljawsi baa ka mida, Alqusaas walmudakiriin, dadka qusaasta ah ee qisooyinka sheega, almudakiriin ee dadka waaniya axaadiistooda waa la yska hubiya. Washaruhum sufiyat qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yaddacu kalwaadiciina fi fadaa'il suwar faman rawaaha fi kitaabihi qadar. Wuxuu doonayaa dadka inuu diinta iyo wacdiga jeclaysiiyo, qisuu u samaynaya, qiso macmala ayuu samaynaya, dabeedna way la sii macaanaanaysa. Wuxuu isleeyahy qisadu si loo sii aqbalo oo loola sii dhaco nabiga u nisbee, dabeedna nebigu u nisbaynaya. Axaadiis badanoo beena ayaa soo baxday oo waxa weeye noocaasoo kale ah, culimaduna aad bay uga digi jireen. Nin qusaasta ka mida ayaa Imaamu Axmed bnu Xambal iyo Yaxya bnu Maciin oo aimadii waaweynaya, aimat ljarxi watacdiil, ayaa masjid bay ku soo tukadeen salaad duhur. Markii salaaddii laga baxay baa nin dadkan ka mid ah qusaastay dadka waaniya ee qisooyinka sheegaa istaagay. Dabeedna sanad buu taxay. Dabcan Axmed Ibnu Xanbal masjidkay kula tukanaya, waxaa laga yaabaa inaanu ku ogeyn ama inaanu aqoonba ulahayn. Wuxuu maqlay labadaa nin baa xadiiska lagu yaqaanaa. Dabeedna wuxuu yihi: xadaana Axmed bnu Xambal wa Yaxya bnu Maciin can fulan can fulan can nabiyi sal allahu alayh wasalam, man qaala laa ilaaha ila allah, ninka ku qowla, kharaja min famihi, afkiisa waxaa ka soo baxaya shimbir intaasoo kunoo baal leh, baal walba intaasaa ka hoosaysa. Waxbuu saa u taxay uu kala dhalinayo. Labadii shiikh saasay isu eegeen, way yaabeen, labadaba waa magacaabay. Labadaa shiikh baa ii sheegay. Markuu waday xadiiskiisa dhammaystay bay u yeedheen. Dabcan dee dadku lacag bay siinayaan. Markuu qisooyinka dhammeeyo ee qisooyinkiisa lala dhaco baa loo soo kacaya, lacag baa loo ururinaya, lacag baa la siinaya, waa business. Markuu dhammeeyey baa loo yimi, markaasay yidhahdeen: xadiidka ayaa kuu sheegay? Wuxuu hi Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Maciin. Waxay ku yidhaahdeen: kanna waa Axmed Ibnu Xanbal, aniguna Ibnu Maciin baan ah, xadiidkana ma hayna, waa been. Dabeedna intuu ka kacay buu yidhi: in badan baa maqlaya labadaasi inay doqoma yihiin, oo ma labadiinoo keliya magacyadaa laydin yidhaahdaa? Way badan yihiin. Waxaan wax ka qaatay buu i 17 nin oo mid walba Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin la yidhahdaan ka qaatay buu. Wax la hayana ma ah, waa been been lagu daray wy. Qaala waxa uhi: ahbaranii Macbad bnu Khaalid Aljadali Alqaas, laakiin ninkani isagu waa nin iqa wey, raggaa ma ahayn. Qaala waxa uhi: samictu Xaaria ibna Wahbin Alkhuzaaci radia allahu tacala canhu yaquul: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: tasadaquu, sadaqadaysta, fasayaatii calaykum, dushiinna waxaa ku imanaya, zamaanun xilli, yamshi rajulu, ninkuu la soconayo, bisadaqatihi, sadaqadiis, fayaquulu rajulu, ninkuu odhanayo kii la siinayay: low ji'ta biha bilamsi, shalay haddaad keeni lahay sadaqadan, laqabiltuha minka, waan kaa aqbali lahaa. Faama alyowm, maanta miyaa, falaa xaajata lii fiiha, baahi uma qabo, baahi waxa weeye uma qabo. Waa baabkeena hore uga soo hadalnay in sadaqada lagu dadaalo intaan albaabkeeda lagaa xidhin oo aadan waayin wax kaa aqbala. Baabun wuxuu baabu yahay man amra, kii amra, khaadimahu, shaqaalihiisa, bisadaqati, sadaqo, addoonkiis. Waxaa la mida dadkii u shaqaynaya meherada wahaya wixii lamida. Walam yunaawil binafsihi, naftiisana aan waxa weeye ku dhiibin, oo bimacnaa miskiinkii aan gacanta u gelin ee cid kalaa wakiil ka ahayd oo uu ugu dhiibay. Wa qaala Abu Muusa, Alashcari radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam wuxuu ihi: huwa isagu axad lmutasadiqayn, labada wax sadaqadaysanaya mid ka mida weeye, ama axad lmutasadiqiin, kuwa wax sadaqadaysta mid ka mida weeye haddii jamc laga dhigo. Waa xadiidka, xadii inoo iman doona wey, inoo soo socda. Qala waxa ui Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu Abi Shayba qala xadaana Jariir wa ibn Cabdilxamiid Adabi Alkuufi can Mansuur ibn Lmuctamir Alkuufi can Shaqiiq ibni Salma Abu Wail Alkuufi can Masruuq ibn Ljdac Alhamdani Alkuufi can Caaisha radia allahu tacala canha. Laga bilaabo Cuthmaan bn Abi Shayba ilaa laga gaadhayo taabiciga Masruuq, dhammaantood waa kuufiyiin wey, waa kuufiyiin. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ida anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda cuntada taalla haddii ay wax ka bixiso, hayra mufsidatin, iyadoo aan wax fasahaadinayn, kaana laha, waxaa u sugnaaday, ajruha, ajarkeeda ayay leedahay, bima anfaqat, ay bisababi maa anfaqat, waxa weeye bixinta ay bixisay darteed ajar baa lagu siinaya. Walizawjiha, zawjkeedana, ajruhu, ajarkiisa ayaa u sugnaaday, bima kasab, waxa uu soo shaqeeyey. Waayo dee waxa meesha yaalla sida badan waa biilkii isagu uu bixinayay. Walilkhaasini, khasnajigana waxaa u sugnaaday milu dalika, intaa in leh, ninkii raashinka kaydinayay ama u hayay. Laa yanqusu, ma nuqsaaminayo, bacduhum, barhkood, ajra bacdin, barhka kale ajarkii, shay-an, waxba ka nuqsaamin maayo. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya hantidii aad lahayd haddii aad fasaxdo, waar miskiinka idiin yimaada, dukaanka idinku yimaada, kunka laanta iyo 2000 iyo iska siiya masaakiinta, isagoo aan ogayn waxay bixiyaan ajarkeeda ayuu leeyahy. Ka bixiyey laftiisu wuxuu heli karaa inuu miskiinka celiyo lagu ballamiyey, ila kii lahaa ma oga. Isaga laftiisu inuu fuliyo uu bixiyo ajar buu ku helaya, ajar ayuu waxa weye ka helaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadhii biilka la siinayey ee guriga masaariiftiisa qacanta ku haysay, biilkii hadday wax ka sadaqadaysato ama raashinkii guriga yaalla ay wax ka bixiso, in waxa weeye iyaduna ajar ay ka helayso, ninkuna uu ajar ka helayo, nin shaqaalo ah hadduu la joogana oo wax u kaydiyaana isaguna uu ajarkii ay wax ka soo gaadhayo. Laakiin culimmadu quyuud bay ku xidheen, dawaabid bay leedahay. Wuxuu nabigu tilmaamay min acaami beytiha, horta waxay bixinaysaa cunto iyo wixii la mida waa inay tahay, kaash waa inaanay ahayn. 100kii dollar aad halkaa gelisay inay cid ugu faataxayso adoo aan ogeyn, mushkilad bay keenaysa, waxa weeye socon mayso. Wixii lacaga maya, allaahumma waxa yare basiidka aan la tabay ee miskiin yaroo kadinka taagan lagu celinayo dhowr kun oo laana, oo ninka xitaa hadday u sheegta uu leeyahay waa iska caadi uu odhanayo, lacagta noocaasana dhib ma laha, curfigaa laga ogaanaya. Waayo de haddii ay maalintii duhurkii uu soo noqdo ay tidhaahdo miskiin baa ii yimi oo 3000 oo laanaan siiyey, uu la yaabaya, maxaad iiga sheegaysa 5000 oo laana? Hadba ninka xaaladiisu sida ay tahay, hadduu aad u ladan yahayna ilaa 10,000 ee laantaa halka dolar la yaabi maayo. Hadday xaaladdu cidhiiri tahayna waa laga yaabaa 5000 inuu tabo. Laakiin mar walba xaaladda qoyska iyo curfiga dadka ayaa waxa weeye loo eegaya. Ajarkiina waa leeyahay, ajarkiina waxbuu ku leeyahay oo Ilaahay waxa weeye ka dayici maayo. Marka waxaan leenahay curfiga hadday gabadhu ka ogaato caada ahaan waxaanay bixinaysa dhibi inaanu ka dhalanayn ama fasax inaanu u baahnayn, haddii curfiga laga ogaanayo way bixinaysa. Hadduu cunto yahay, hayra mufsidatin buu nabigu ka dabagey. Waxa weeye kabdadii bisha ninku ugu talagalay, qoyska ugu talagalay, hadday shub bixiso oo bisha 15-keedii ay tahay raashinkii uu dhammaaday isagoo aan ogeyn oo soodinkii bisha isticmaalayay, maya sadaqan ka bixiya laga yeeli maayo.
Wixii noocaase keenaya in la tabo ama waxa weeye fasaad keenaya, waxa weeye laga yeeli maayo. Laakiin dhegle iyo galaan iyo wixii la mida inay bacyar uga darto, iyada wax dhibi kuma sugna. Yani wax fasaahaad keenaya ama dhib keenaya waa inaanay cuntadaasi ahayn. Lacagtiina waa sheegnay. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay qofku isagoo sadaqadii aan qacantiisa ka bixin ajarkeeda in la siinayo, ajarkeeda in la siinayo ayaa waxa weeye loo baabaystay. Baabun laa sadaqata, wuxuu baab u yahay sadaqo ma ahaanayso ilaa can dahri ghina, kaaftoon muuqda mooyaane inaan waxbaba la sadaqadaysan. Yacni qof isku filan baa wax sadaqadaysta, mid isagiiba baahan inuu wax sadaqadaysta ma aha. Iyo waman tasadaqa, kii sadaqadaystay, walxaal huwa muxtaajun, isagoo baahan, aw ama ahluhu ehelkiisu muxtaajun ay yihiin kuwa baahan, aw ama calayhi daynun, dayn lagu leeyahay, fadaynu dayntu axaqu waa ka mudan tahay oo waa ka mudnaansho badan tahay an yuqdaa in la qalleeyo min asadaqati, sadaqadii bay ka mudan tahay, iyo walcitqi xorayntii, iyo walhibati siismadii. Wa huwa sadaqadaasina raddun calayhi, waa mid lagu celinay oo dee ehelkiisi baa lagu celinaya iyo dadkii waxa weeye xaqa ku lahaa oo naftiisu ay kow ka tahay. Laysa lahu uma sugnaanin an yutlifa inuu baabiiyo amwaal annaas, dadka xoolahooda waxa weeye uma sugnaanin. Yacni ninku dahri hina, hinanimo muuqata, nin isku filan oo biilkiisa haysta ama wax ku filan helaya maalintaas ayuunbaa wax bixin kara. Laakiin nin isagiiba qadada aan ahayn inuu waxa weeye wax bixiyo, ta noocaasa waa laga haboon yahay, haddii aanu xaalku ahayn sida inoo iman doonta wayu'iruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Hadduu yahay nin ninka tegay oo lacagtii uu ku qadayn lahaa uu isleeyahay ninkana kaa baahi badan, adigu maanta si fiican baad u quraacatee ha qadayn, ninkana laga yaabaa inaanu saakana quraacana, ninkan sii. Hadduu doorbidid samaynayo iyada ajarkeedu waa badan yahay. Waman yuuqa shuxa nafsih faulaaika hum lmuflixuun. Laakiin sida xaaladdu u badan tahay, qofku isagoo baahan intuu haya hadduu bixiyo, waxaa laga yaabaa xaaladdu intay ku adkaato dawarsi inuu bilaabo oo uu ku dhaco su'aalu nnaas, dadka su'aashooda. Marka inuu yidhaahdo waxbaan sadaqadaysta, hadhowna uu ku dambeeyo dadka inuu wax weydiisto, waxa dhaanta wixiisa inuu isku fillaysiiyo oo aanu sadaqa la bixin baa dhaanta. Si ninkii laga sheegayey golihii lacagta lagu ururinayo lacag isku qoray, dabeedna markii dambe loo tegay yidhi caydh jibbootay baan ahay, ya waxba islama haye, jibba unbaa i qaado, dadkaan ka hari waaye, dadkaan ka hari waaye. Wa qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi man akhada kii qaata amwaal annaasi, dadka xoolahooda, yuriidu isagoo doonaya itlaafaha inuu baabi'iyo, atlafahu allahu, alla waa baabiinaya, isaguu baabiinaya, xoolihiisana waa baabiinaya. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane ninkaasi macruufan, nin lagu yaqaano bisabri, adkaysi iyo sabr lagu yaqaano, fayu'ira kadibna uu doorbido calaa nafsihi, naftiisa uu dadka kale ka doorbido, walow kaana bihi khasaasa, gaajaba ha ku sugnaato, ka noocaasa waa la ogoliya. Waana sidii aayaddu ay ku soo degtay ninkii saxaabiga ahaa markuu yidhi ninkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkan yaa marti qaadaya? Markuu nabigu wax u waayey calayhi salaatu wasalaam ee uu kaxeeyey ninkii saxaabiga ahaa Abulhaytham ibni Tayahaan, xaaskii markuu u tegay wuxuu yihi casho ma u haysaa? Martidii nabiga ay la socota calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi waxaan hayaa quutu sibyaanina, caruurta cashadoodii waxaan ahayn ma hayo, ciyaalka inaga seexi buuri, faynuuskana inoo dami, cashadana inoo keen. Waxay iska dhigeen inay la cunayaan, waxna lamay cunin, cuntadii keligii bay u daayeen. Waa cuntadii ciyaalkooda ugu talagaleen iyo naftooda ugu talagaleen ayay isu dhaafiyeen. Ilaahay aayaddaasuu ku soo dejiyey, wayuiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ninku hadduu noocaasoo kale yahay oo naftiisa uu hubo isagu inuu sadaqadaysto wuxuu u baahan yahay, wax dhiba ma laha, ajar badanna waa ka helaya, waana afdal sadaqa. Wanaha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday can idaacati ilmaal, xoolaha in la baabi'iyo Oo ninku inuu iska yidhaahdo xoolahayga oo dhan baan sadaqadaysanaya, waxa weeye laga yeeli maayo. Falaysa lahu uma sugnaanin an yudayica, inuu dayico amwaal annaasi, dadka xoolahooda. Waayo dee xoolahanuu sheeganaya waa lala wadaagaya. Ubad buu leeyahy, xaas buu leeyahay, waalid buu leeyahay, qaraa buu leeyahay, dad badan baa xoolihii eeganaya. Bicilati sadaqa, cilada ama sababta sadaqada inuu xoolihii ku baabi'iyo laga yeeli maayo. Wa qaala Kacbu radia allahu tacala canhu, Kacb bnu Malik waxa uu yihi: qultu waxaan idhi, ya rasuul Allah, ina min towbatii, towbadayda dhammaystirankeeda waxaa ka mida, an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahayga, sadaqatan, anoo u sadaqadaysanaya Ilaahay, ila Allahi, Ilaahay xaggiis, iyo wa ilaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Qisadii dheerayd markuu dagaalkii Tabuk ka baaqday ee 50 cisho la ciqaabay, farxaddii uu ku farxay in Ilaahay toobadiisa aqbalay, uma taaba calayhim liyatuubuu, wuxuu ihi xoolahaygoo dhan baa sadaqa ah. Nin xoololana waa aha. Wuxuu Tabuuk uga baaqdayna xoolihiisa iyo xaasaskiisay ahayd. Qaala wuxuu ihi nabigu: amsik, hayso, calayka, dushaada, bacda maalika, xoolahaaga wax ka mida la hadh, fa huwa khayrun laka, taasaa ku wanaagsan inaadan caydhoobin. Qultu waxaan idhi: fa innii umsiku, haddaba waxaan haysanayaa sahmi, nasiibkayga, alladii kaasoo bikhaybar, beerta aan Khaybar ku leeyahay ee nasiibka aan u helay, beerta noocaasaan la hadhaya, inta kalena waan bixinaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya masale culimmadu ay ka hadlaan: qofku xoolihiisoo dhan ma sadaqadaysanaya? Waxay leeyihiin culimmada qaar maya, waa inuu xoolihiisa wax la hadhaa. Qaarna waxay yidhaahdeen way bannaan tahay. Culimmada qaarna tafsiil bay geliyeen oo waxay yidhaahdeen hadduu yahay Abibakar oo kale, oo intuu nabiga sadaqa u keenay nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: maxaad, maada abqayta liahlik, ehelkaaga maxaad u reebto xoola ah? Wuxuu ihi: Ilaah iyo rasuulkiisa unbaan u reebay, wax kale ma hadhin. Abibakarna waa ninka lagu tilmaamay iimaankiisa haddii lagu miisaamo iimaanka ummadoo dhan, ummadda mu'minka ah dhammaantood, Abibakar iimaankiisa ka xoog badan. Nabigu lama yaabin. Cumar baa yimi, wuxuu ihi: maxaad u reebtay? Wuxuu ihi: nus, nusna waan bixinaya, nusna waan la hadhay. Waxay yidhahdeen xaaladdu hadday sidaasoo kale tahay waa la ogolyahay, laakiin sida waxa weeye mudani waxay tahay qofku marnaba inaanu xoolihiisa wada bixin. Waa haddii la helaba dee ay dhacdaba in xoolihiisa ka dhex baxaya, maba dhacaysaan u malaynaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdaan, waa Cabdullah ibnu Cuthmaan Almarwazi Alcataki, Cabdulahi ibnu Cuthmaan ibni Jabala, Cabdaan baa lagu naanaysaa, Cabdulaahina waa la yidhaahdaa. Qaala ahbarana Cabdullah waa ibn Mubaarak Almarwazi can Yunus ibn Yaziid Alayli can Zuhri Moxamed ibni Shihaab qaala ahbaranii Saciid bn Lmusayib anahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: khayru sadaqa, sadaqa waxa ugu wanaagsan, maa kaana, sadaqadii ahaatay, can dahri ghina, kaaftoon muuqanaya. Loogama jeedo inuu yahay qof haniya oo xoolo badan haysta loogama jeedo, laakiin qof isku filan kaasay ku fiican tahay inuu sadaqadaysto. Wabda, waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, cidda aad biilinayso ee ku hoos imanaysa ayaa sadaqada laga bilaabaa, waayo biilka laftiisa sadaqa ah, sida axaadiistu noo tilmaamayso. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Wuhayb wa ibni Khalid Albahili Albasri qaala xadaana Hishaam wa ibni Curwa can abiih can Xakiim ibni Xizaam radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa ui nabigu: alyad lculya, qacanta saraysa, khayrun, waa ka wanaagsan tahay, min alyadi sufla, qacanta hoosaysa. Qacanta saraysaana sida axaadiista kale tilmaamayso, alyad alculya hiya almunfiqa, ta wax bixinaysa waa qacanta sare wey. Wasaa'ilatu hiya sufla, qacanta waxa weeye hoosaysaana waa tii wax dalbanaysay wey. Wuxuu i nabigu: wabda, waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, cidda aad biilinayso ee biilkoodu kugu waajibay baad ka bilaabaysa. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxa ugu wanaagsan, can dahri ghina, kaaftoon daahiroo muuqanaya, qofku inuu isagoo ku sugan inuu wax sadaqadaysto. Waman yastacfif, qofka dhowrsoonaada, yucifuhu Allah, Ilaahay waa dhowra.
Waman yastagni, ka kaaftooma, yugnihi illaah, Ilaahay waa kaafiya. Wa can Wuhayb, waa Wuhayb ibni Khaalid, waa sanadkii hore laga bilaabo, Muusa bnu Ismaaciil. Can Wuhayb qaala waxa uhi: ahbarana Hishaam can abiih can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu bihada, isla xadiidkan. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bnu lfadl Saduusi. Caarim baa lagu naanaysaa, caarimna waa mufsid, mufsid ma ahayn, laakiin laqabun qabiixun lazimahu bay yidhaahdeen, waa naanays aan wanaagsanayn oo ku dhegtay wey. Caarim waa wax fasahaadiyey. Aljahdami Albasri can Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam. Waa xadiidka inoogu dambeeya wey. Xa sanadkii baa la bedelaya, taxwiil sanadi min isnaadin ila isnaad. Waxadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas imaami daar alhijra can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa ui, walxaal huwa cala lmimbar, isagoo mimbarka ku sugan, wadakara, waa sheegay alsadaqa, in wax la bixiyo, iyo watacafufa, in la dhowrsoonaado, iyo wlmas'ala, su'aasha. Masaaishaasuu nabigu ka hadlay. Wuxuu uhi nabigu: alyad alculya khayru min alyad asufla, falyad alculya, qacanta saraysaa, hiya almunfiqa, waa ta wax bixinaysa wey, wasufla, ta hoosaysaana, hiya asaa'ilatu, waa ta wax weydiisanaysa. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wsaxbi waslm.